Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi, war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la joog, hana la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay. Meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalowda. Horta baabuurkaani ma socon karaa? Magaalada dhexdeeda ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekeda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulkeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quusanay, anu waa deganaa, waa ka tegey.